Man ixtaqara saaxiba alcilmi faqad ixtaqaranii. Ninkii quudhsada ama xaqira ninka cilmiga leh, anuu ixaqiray Nabi Maxameda. Waman ixtaqarani, ninka aniga xaqirana, faqad ixtaqara Allaha tacaala, Ilaahay buu xaqiray. Waman ixtaqara Allaha tacaala falahu nnaar, naar baa u ahaatay. Asaguna xadiidkaa maanan helin, laakiin waa macnuun guud. Maxaa yeelay nabiga ruuxa xaqira Ilaahay buu xaqira, waa sax. Waa ushii xanafiyadood moodaa inuu xadiidka u egyahay. Wadaad xanafi iyo mid caamaya isku dhacay. Waxaa ka sheekeeyey Saalix bin Mahdi Almaqbali kitaabkiisa Alcalam Ashaamikh, Alcalam Ashaamikh fi mukhaalafati alaabaai walmashaayikh, oo kitaab weyn ah. Wuxuu idhi waagaan anu Maka joogay buu idhi, nin qiimo badanoo faqiih oo muxadith ah oo mujtahida weeye, usuuli ah, zaydi buu asalkiisii hore, waagi dambena zaydiye waxo dhan waa ka baxay, calaa ariiqati salafi saalix buu usoo laabtay sida raajixa ah, inkastoo mucallimi uu ku dheggan yahay weli. Isagoo Maka jooga iyo wuxuu ihi wadaad xanafi ah nin caamay isku dhaceen, xaq bay isku qabsadeen. Ninka caamaygaabaa si yar adag oola hadlay wadaadka caalimka ah. Wuxuu ihi gaal baa tahay. Sheekhi wuxuu ihi caamaygii faqad kafarta, maxaa jira? Anaad ii quursatay buuhi. Ninka aniga quursadana cilmigii buu quursaday, cilmiga qofka quursadee xaqirana culummadoo dhan buu xaqiray buu, ilaa cilmiga wada leeyihiin. Culummadoo dhan ninka xaqiray Nabi Maxamed buu xaqiray, nabiga ninka xaqirana Ilaahay buu xaqiray, ninkii Ilaahay xaqirayna waa gaal buuri. Inaad gaal tahay shakina toobadkeen buuri. Altakfiiru bilma'aal wallawaasim markuu ka sheekeynayaba qadiyaddaa ka hadlay. Marka iska ilaaliya, khayr wax kuma yeelee shar u tooghay baa layidhihi, wadaadaha iska ilaaliya. Soomaalida hore markii ay ayagu laga waayey ixtiraami qadari badan laga waayey, wadaadduhu intay dayriba u barteen bay layn jireen. Caamiga warkiisa la bixin waayo lug baa loogu tukan jiray. Kadib waxay caamadu mahmaa waaga dambe dejeen, waxay yidhaahdeen culummo iyo abeesaba, abeese waxay kugu dishaa dhul eke bay, culummona dad eke, dadna ma aha. Culummo waxay kugu dishaa dad u eke, dad baad moodi, dadna ma aha. Wadaaddo hore waxay isla baran jireen kitaabka fiqiga ah iyo dayrebigii, saacatulkhabarkii, macsharulfalag iyo howlihiis. Ninka warkiisa la bixin waayo waa loo geeda goynhayaa, meydkiisaa loo dareeray janaasadiis. Sheekh baan ka jooka waaye, hooyadii aabbii baa shalay markuu sheekha isku taagaya baan arkaaya inuu laqman waa ii muuqatay. Hawsha markay muddo socotay waxay dhaheen waxaan bini aadamba ma ahayn, laakiin dad bay u egyihiin, iska ilaaliya. Waxay dhaheen marka culumo waxay kugu dilaan dad u eki, dadna ma aha. Maxay yihiin? Haddii ninkay fiiriyaanba waa kow, hadday dad yihiinba dadkay layn lahaayeen. Abeesana dhul bay u egtoo dhul eke bay kugu dilin, intaad carrad moodo unbaad dhihi qaad ushan, way ku saydi deedna. Marka waxaa weeye wadaaddaha iska ilaaliya. Kuwan dambe ayagu deeribana ma yaqaanaan, waxna ma kala tuurhayaane, kuwaasaana oogu daranoo habaarkood lagama kiciya, iska ilaaliya. Ninku meel uu ciirsa lahayna Ilaahay kula hoosgelaya yaa ugu daran habaarkiisi iyo ceeqadiisi, isdhowra. Wa qaala sal lay slam man aadaa caaliman faqad aadaanii, ninka caalim dhiba anna waa i dhibay. Waman aadaanii faqad aada Allah, aniga Muxamed calayhi salaatu wasalaam axadkii dhibana Ilaahay buu dhibay. Waman aada Allaha tacaala falahu nnaar. Macnahaani wuxuu ka yimid Nabi Maxamed oo asxaabtiisa ka hadlay. Asxaabtayda ruuxii dhiba anuu dhibay, Cabaas ruuxii dhiba anuu dhibay, Caliy ruuxii dhiba anuu dhibay, Faadimo ruuxii dhiba anuu dhibay. Axaadiid noocaasa waa yimaadeen, laakiin xadiidkan qaabkana isaguna ma aanan helin bihada lafdi ma aanan helin. Laakiin si guud macnihiisu waa sax, macnihiisu waa saxoo culummada warasada ah ninkii dhiba haddii wuxuu dhibayaa Alle iyo owliyada iyo muslimiintaba waa dhibayaa. Man caadaa lii waliyan, waayo weligu soo alcaalim alcaamil bicilmihi ma aha. Caalimka cilmigiisa ku dhaqmahayaa weli ah, weli kale ma ogan annagu. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay marka weligiisa ninkii la coloobay Ilaahay markaa dagaal buu diyaar oo leeyahay. Marka hawshaas iska ilaaliya. Aathaartaas iyo axaadiistaasi wax sugan iyo waxaan sugnan iyo wax dhow waxaan dhoweyn buu sheekhu u keensaday inuu idin bajiyo oo aad ilaalisaan ood culummada qadarisaan, idinkuna hadhow markaad culummo noqotaan laydin qadariyo.
Wa fi lkhabari, xadiidka waxaa ku yimid, qaala Allahu tacaala: laa tuxaqiruu cabdan lii aataytuhu cilman. Laa tuxaqiruu, ha quursanina, cabdan lii, addoon anugu aan leeyahay, aataytuhu aan siiyey, cilman, aqoon aan siiyey, aqoon geliyey. Fa innii anugu lam uxaqirhu, ma xaqirinoo ma quursanin, xiina callamtuhu, markaan cilmiga baray. Xadiidka Abu Muusa Alashcari aynu soo marray ee shawaadiisa aynu soo tilmaannay, safxadii 48 waa xadiidku qayb ka mida. Safxada 48aad baynu ku soo marray xadiidka. Xadiidkii yabcathu Allahu alculamaaa yowma alqiyaama fayaquulu lahum ya macshar alculamaa inii lam adac cilmii fiikum ila licilmii bikum, xadiidkii ahaa ee dhowrka shawaahid usoo sheegnay. Ibnu Qayim macnihiisu waa saxiix odhan jiray. Xadiidkii qayb ka mida wey xadiidku. Laa tuxaqiru, ha quursanina, cabdan lii aataytuhu, aan siiyey, cilman, fa innii anugu lam uxaqirhu, ma quursan mana daraabin, dhulla ma dhigin, xiina callamtu, markaan cilmiga baray. Waxaan u dhigay cilmiga u baray inuu badbaado, naarna aan ka badbaadiyo, dembina aan u dhaafo. Ilaahayba hadduusa xaqirin, adna ha xaqiran weeye. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay qiimaha badan, la tadacu ajnixata, garbaabaheeda ama baadadkeeday dhigtaa, dhulkay dhigtaa, xataa tamura calayha xamalatu alcilmi, ilaa ay maraan oy ama ay ku dul joogsadaan dadka cilmiga xambaarsan iyo wa tulaabaha, kuwa cilmiga raadinaya. Tawaaducan, isdhuldhigidda malaa'igtu garbaabaha dhulka u dhigaysaa, iyo wa ikraaman weyn lahum lilculamaa'i ay weynaynayso. Xadiidkan isaga waa xadiidkii sunankaad garanaysa, min xadiid Abi Darda wa min xadiid Safwan bn Casaal Almuraadi. Marka qaybtaa dambe, xataa tamura calayha xamalatu alcilmi wa tulaabaha, lafdigaasi ma soo aroorin, macnihiisunbaa soo arooray. Ridan bimaa yatlub iyo ridan bimaa sanaca, macaanidaasaa timid. Malaa'igtu dadka dalabatulcilmiga sharciga raadinaya markay ku soo baxaan garbaabahay dhulka dhigtaa. Macaani dhowraa la sheego. Waxay u dhigaysaa ixtiraaman iyo tawaaducan oo ku cad, calaa xaddi qowlihi tacaala: wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma oo kale. Iyo ma ahee, ayadaaba u gogli oo socodka iyo safarka iyo u sahlaysaa. Waa aragteenoo dadkii xerta ay cilmiga raadsan jiray meelaan qayrkood mari jirin bay marahayaan. Soomaali cidhifka intuu ka soo safro asagoon sahay wadanin, oon waxba haysanin, oon dal aqoonin, buu adduunka meesha u dambeeya cilmi u raadsan jiray ninkii xerowga Soomaaliyeed. Markaasaa Ilaahay safarka u fududayn oo malaa'ig Rabbi u bixin oo sahay uu heli oo tol heli oo haddana meel lagu jala helahaya. Waa dambe dhowr sano kadib asagoo caalima soo laabanaya, weligiina aan koob biyo ah oo tolkii iyo reerkiisu aysan siinin. Gacan malaa'igeed baa la socota iyo garbaab malaa'igeed baa la socda, kaalmo minallaahi buu helaya. Marka safarkay u fududayn oo garbaabahay u dhigi iyo maya ixtiraam ahaan bay u hogan oo u istaagi. Maxaa yeelay waa aragteen hadda kuwa markay isxurmaynayaan gaalada koofiyadda isu siibayaan. Malaa'igtu inay garbaabaha taagto, xertuna meesha marayso, way dhibsan, way dejinaysa. Ixtiraaman wa tacdiiman iyo me way u dhigaysaa iyo way ku hareereen, intaba waa la sheegaa, dhib ma laha. Maxalushaahidku waa maxay? Malaa'igtii kiraamada ahayd ayaa ninka taalibucilmiga ah qadarinaysa, maxaa yeele waxay garanaya og yihiin wuxuu raadinayo sharaftiisa iyo cizadiisa.